Caasimadda Soomaaliya ku qabtay odayaasha dhaqanka beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho.
Labadaa nin maalin kasta waxay falanqeynayaan siyaasadda Soomaaliya. Dhulkoodiina waa ka soo carareen, waa dayaceen, ma tegi karaan. Dhulkoodii ku dulman yihiin, dhulkoodii uma hadlayaan. Nimankan deegaanka Soomaalida ka imaadeen Etoobiya, dhulkoodu waa dhulka adduunka ugu dambeeya, ugu xun waaye nabad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo horumar ahaan. Meel ay Soomaali degtay meesha ugu dambaysa wey oo qof muslimna uuna ku noolaan karin. Xorriyad hataa ma ah, lama dhuusi kara, hataa bidix iyo midig lama fiirin karo deegaanka. Nimankan maalin kasta waxay ka hadlayaan siyaasadda Soomaaliya. Waa idaacadihii uu hagaajiyey waaye Axmed Madoobe si ay u aflagaadeeyaan, u falanqeeyaan siyaasadda Soomaaliya un ooga hadlaan. War adi dhulkaagii baaba dayacdaybe, oo dhulkaadii baaba dayacane, dhulkana seed ooga hadli kartaa? Ma arkaysid nin Hawiye Muqdisho joogo Etoobiya ka hadlaya. Ma arkaysid nin Kenya joogo oo Etoobiya ka hadlaya, ma arkaysid. Bal idabdaradaas fiiri, dhulkiisii baa dayacan. Waa kasoo tegay, Nairobi buu fariistay, qol yar buu isku xiray, maanta o dhan wuxuu ka hadlayaa siyaasadda Soomaaliya. Labadaa nin waa inaad runta u sheegtaan Soomaaliya. Labadaa nin Soomaali ma aha. Haddii ay siyaasad ka hadlayaan, siyaasadda waddankooda ka hadlaan. Uma dulqaadanayna mar dambe dowladda Soomaaliya inaad aflagaadiisaan. Farmaajaad saarnaydeen, waa tegey. Xasan Sheekh Maxamuud baa imaad, haddana Xasan Sheekh Maxamuud baad fuusheen. Hadda waxaad maraysaan inaad Muuse Suudi iyo madaxdii dhulkan lahaa ee u dhashay inaad mar kastaba xumaantooda aad falanqaysaan. Gardarro weeye. Wixii gardarraa waa la iska qabtaa, my friend. Dhul baad leedahay, dhul baad ka timid, dhulkaada aad mas-uuliyadda ka ahayd ka hadal. Dadkaaga dhibaatada lagu haya ka hadal. Dadkaadaa dhibaato ba'an lagu hayaa, dadkaaga kama hadli kartid, waad ka baqaysaa. Adoo Nairobi joogaad baqaysaa in aad ka hadashid dhulkaada. Marka maalin kasta waxaad falanqaynaysaa waxaan aadan dhul ahaan aadan ulahayn, dad ahaanna aadan u ahayn. Adiga dad ahaanna uma tihid Soomaaliya, ma tihiin Soomaali. Soomaalina kama hadli kartaan, dowlad Soomaalina kama hadli kartaan. Runtaa idiin sheegaya, dhulkiini ka hadla, dhulkiini afka ku xoraysta. Dhibaatada dhulkiina taalla waa inaad ummadda iyo adduunka usoo jeedisaan. Maxaa idinka galay Soomaaliya? Maxaa idinka galay Hawiye? Hawiye dhulkiina idinku imaado, idinkuma imaado, siyaasadihiina ma soo farageliyo, waxba idinkama sheego. Maxaa 10 sano u daba socotaan dowladahan Soomaaliya? Waay in ka badan 10 sanaad daba socotaan dowladahan Soomaaliya. Maxaa idin daba dhigay? Soomaali ma tihiin. Soomaali shaqadiina ma ah. Haddaad wax falanqaynaysaan ama wax aad ka hadlaysaan, dhulkiina idinka baahan oo lagu rafaadsan yahay, gabdhihiina la kufsadaa, intaas oo boqol oo gabdhood baa dhaawacyadii lagu dhigay ilaa hadda la nool. Maad ka hadashaan dhulkiina? Gabdhahaad ku kufsataan, adinka gabdhihiinni baa lagu idinku hor kufsanaya. Maxaad ka hadlaysaa markaa dad Soomaaliya jooga oo guryahooda xorriyad ku ah oo waxay rabaan sheegayaan yaad maalin kasta wax ka sheegaysaan adinkana, which is totally wrong. Waa wrong idea. Wax waa la isku sheegaa, my friend. Dadka waa idin fiirinaya, annagaa runta idiin sheegayn. Waa ku khaldantii inaad ka hadashaan arrin Soomaaliyeed. Mar dambena kama hadli kartaan arrin Soomaaliyeed, because shaqadiinaba ma ah. Dhulka aad ka soo jeedaan u hadla. Dhulkiinibaa biyo la'aana, oo nal la'aana, oo electricity la'aan ah, oo xuquuq la'aan ah, oo waxbarasho la'aan ah, oo daawo la'aan ah, oo jid la'aan ah. Maxaa Soomaaliya idinka galay iyo Hawiye dhulkiisa? Maxaa idinka galay? Kismaayaad iyo trespassing ku joogtaan. Waxaad u olo oleynaysaan maalin kasta Kismaayo kuwan ku nool. Dadka ma inuu aqliga leeyahay umalaynaysa? Seed ooga hadli kartaa adi dhul aadan lahayn? Maba lihidbe Soomaaliya, dhul malihid Soomaaliya, malihid, my friend. Jigjiga ka hadal, Jigjiga dhibaatada taala dadka u sheeg. Dad dhul aadan lahayn ha ka hadlin. Dhaqan ahaan uma lihid, dhul ahaanna uma lihid. Dadkii lahaabaa meesha ku nool. Soomaali waa ogyihin, dadkii lahaabaa meeshaas ku nool. Dowladdii Soomaaliyana way joogtaa. Isku dir iyo munaafaqnimo iyo idinkama baahna. Haddaad hadlaysaan, dhulkiina ka hadla. Marna ma arkaysid iyagoo dhibaatada dhulkooda taala sheegaya, marna ma arkaysid, waa baqayaan. Nairobi nabad kuma joogayn haddii ka hadlaan Etoobiyaanka dhibaatada uu Soomaalida ku hayo, ma joogi karaan. Bartaasaa loogu imaanaya. Marka waxay qiil ka dhigtaan un inay Soomaaliya ka hadlaan.
Waa laba nin oo dhulkoodii dhibaatada lagu hayo iyo dadkoodii marnaba aan ka hadlaynin, oo dad Soomaaliyeed oo degan fidno la dhex taagan. Maxaa idinka galay Soomaaliya? Soomaaliya maba tihiinbe, dhulkiina maad ka hadashaan? Maxaa idinka galay Muuse Suudi? Maxaa idinka galay Xasan Sheekh? Maxaa idinka galay Farmaajo? Maxaa idinka galay? Maalin kasta Farmaajo ma fiicni. Farmaajo maxaa kaa galay? Dhulka ma balhidbe. Dhulkaada dhibaatada lagu hayo ka hadal, siyaasadaada ka hadal, my friend. Khalad weeye dhul aadan deganayn oodan deegaan ku ahayn inaad ka hadashid. Khalad weeye siyaasad aan siyaasadayda ahayn inaad dhex geshid. Dulmi weeye waxa aad wadaan. Waa inaad dadka bini'aadankaa joojisaan. Haddaad wax xoreynaysaan ama wax aad ka hadlaysaan, dhulkiina ka hadla. Dhibaatada gabdhihiina lagu haya ka hadla, dhibaatada raggiina lagu haya ka hadla, dhibaatada guryihiina lagu haya ka hadla. Nimankan hataa guryaha caadiga laga degan yahay canshuuraa laga qaadaa. Canshuurtaas hataa maad ka hadashaan? Baada la idinka qaadayo, baada la idinka qaadayo reer Muqdisho lagama qaado. Eyga nin kale iyo ninka neefka arigaale iyo ninka saxan kale, saxamaha iyo bakeeriyaha hataa canshuuray ka qaadaa dowladda. Waa la xisaabaya. Gurigan meeqa qofaa ku nool, meeqa bakeeri baa taalla, meeqa sufriyad baa yaalla, meeqa digsi baa taalla, waxaas oo dhanaa la xisaabaya. Digsiya hataa wax ay ku karsadaan canshuur bay ka bixinayaan. Markaasuu wuxuu ka hadlayaa dad xor ah oo hataa guryahooda aan la canshuurin buu ka hadlayaa, aan canshuur waddankooda ku joogin. Etoobiya canshuur bay kaa qaadaa, kabaha aad qabtay canshuur ka qaadaa, dhulka aad kula socotid iyo canshuur ka qaadaa, xoolahaagay canshuur ka qaadaa, guriga aad degantahay canshuur ka qaadaa. Waxa canshuurta lagaaga qaadaya waxaa waaye inaadan dhulkan lahayn bay kuu sheegaysa. Dhulka haddaad leedahay gurigaada canshuur kamaad bixisaan. Dhibaatada laidinku haya ma aragtaan. Xuquuq la'aanta aad gurigaada ama reer waddankaada aad ku joogtid ma aragtid. Dhulkii aad weligaaba deganayd baad xuquuq la'aan ku tahay maanta. Xuquuq la'aan zero baa ku tahay. Nin amxaar oo tabciid ka imaadaa kugu canshuuro dhulkaaga. Sidaa rabta uma hadli kartid, sidaa rabtana uma socon kartid. Maxaa kaa galay Soomaaliya? Soomaaliya dad baa leh, dadkii lahaabaa jooga, waana ku nool yihiin, si habilena waa ku nool yihiin. Soomaaliya waa federalism. Maad ka hadashaan Axmed Madoobe dadku u laynayo? Maad ka hadashaan dadkan intay dadkiini soo laayeen Kismaayo ku dhuumanayo? Maad ka hadashaan jabhaddan intay soo yaacday Ogaadeynaya dadka kusoo laysay kusoo dhuumanaysa Kismaayo? Kuwaas umaad ka qaybtihiin un. Kama hadli kartaan dhibaatada dhulkiina lagu hayo. Kama hadli kartaan dhibaatada isku haysaan adinka. Maalin kasta dulmi baad ku jirtaan. Iyo muxuu yidhi Farmaajo, muxuu yidhi Axmed Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu yidhi Muuse Suusade, muxuu yidhi ha Somaliland maxay tiri? Maxaa idinka gala? Waxaa shaqadiina maa. Somaliland waa iidoor, dhulkooda iyagaa le, say rabaanay u hadlayaan. Puntland ma jeerteen baa le, suur rabu u hadlaya. Maxaa idinka gala idinka dhulkaas? Maxaa idinka gala Soomaaliya? Soomaaliya madaxweynaha waa Hawiye. Maxaa idinka galay? Dhulkiina xoreysta oo afka xoreysta. Dhulkiina idinka baahan inaad u hadashaan. Soomaali idinkama baahna. Soomaali baddeeda waa inaad ka baxdaan. Labadaa nin waa labada nin ee ugu dhibaatada badan waaye ummadda Soomaaliyeed. Dhibaatada ay ku hayaan ma malaynaysid dowladda Soomaaliya. Soomaalida dhanna waa inay labadaa nin si fiican u fiirsadaan. Labadaa nin ummadda Soomaaliyeed dhib weyn bay ku hayaan. Dowladihiina u hadla, dowladihiina u hadla, dowladihiina ka hadla, dadkiina u hadla. Gabdhihiina dayacan oo meesha ku dayacan. Gabdhihiina xorriyad ma aha, dadkiina xorriyad ma aha. Maxaa dad kale xor ooga hadlaysaa? Dadkaagi baan xor ahayn. Shame on you guys.